Waabaa nin iyo xaaskiisa oo la odhan jiray Qarad Quule waxay la degnaayeen gabadha reerkooda. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ninkii wuxuu dhaan u kaxeeyey ceel aad u fog si uu biyo ugu soo dhaamiyo. Ceelka markuu yimid, wuxuu ugu yimid nin ceelka joogay oo dhar qurux badan xidhan. Kadib waa la iswareystay, nin walba wuxuu sheegay halkuu ka yimid iyo meesha uu degan yahay. Ninkii ceelka loogu yimid ayaa yidhi, war aynu legdanno, keeni la legda ayaa biyaha inuu wada dhaaminaya. Haddii kale ceelka biyo ka dhaansan maysid. Ninka intuu la yaabay talada ninka soo jeedshay ayuu ugu dambeyntii ka yeelay. Wuxuuna ugu jawaabay, haddii legdan kaa hayso maanta waxaad ka heshaad leedahay. Ninkii fikradda soo jeediyey wuxuu ahaa qorismaris bahal ah. Qoriga intuu ismariyey ayuu bahal noqday, isla markiibaa legday oo cunay ninkii geesiga ahaa hilibkiisii. Wuxuu isku yeelay isku ekeysiiyey ninkuu cunay muuqaalkiisii. Dharkiisii intuu gashaday ayuu oorkii intuu dhaanshay u kaxeeyey meeshii uu ninkii cunay reerkiisa degnaa.
Bay laaxayoo hinqaaday, hilaac bay baxoo handaaday haddana.
Wakhti dambe oo fiid ah ayuu isku soo aadiyey si aan loo garan. Markuu yimid wuxuu dadkii ku yidhi, war anigu waan daalanahay ee dhaanka ila fura. Dadkii reerka oo ay Qaraad ku jirta ayaa soo baxay oo dhaankii la furay. Kadib Qaraad oo cunto fiican ninkeedii u sii karisay, reer qurxoonna u sii dhigtay ayaa gurigii geysay oo tiri, adiga iska naso, anaga ayaa dhaanka furayno. Na orodoo dab inooga keen deriska, dhaxan baa ii haysa, ayuu qorismariskii ka codsaday Qaraad. Intay gabadhu dabkii ku maqnayd ayuu cuntadii bannaanka ku daadiyey. Ileen waa waraabo bahal ah oo aan cunin cuntada caadiga ah. Qaraad weli wax kama dareemin oo waxay u malaysaa ninkeedii. Subaxdii markii waagii baryey ayuu u tagay Qaraad aabbaheed, wuxuuna ka codsaday inuu u oggolaado in xaaskiisa ula guuro reerkiisa uusan muddo arag. Qaraad aabbaheed wuu ka yeelay arrintaas. Waxaana gabadha aqalkeedii iyo dhiibaad baa loogu raray oor weyn oo la odhan jiray Bacadle. Sidaa baana lagu ambabixiyey, dardaaran iyo ducoba loogu sagootiyey. Cabbaar markay socdeen ayaa ninkii Qaraad ku yidhi, war anigu weli waxaa igu jira daalkii dhaanka ee artigaan fuulayaaye igu wad. Waa hagaag ee fuul awrka. Waxay intaa u raacisay, war ma carruur baad tahay, miyaada xishoonaynin? Waa maxay oorka isaar? Ninkii qorigii ayuu ismariyey, wuxuuna noqday waraawo dadoow, wuxuuna bilaabay inuu cuno oorka kuriskiisii. Oorkii ayaa cabaaday markii kuriska laga qaniinaba. Qaraad waxay la yaabtay waxa ratida ka cabaadinaya, waxay weydiisay su'aasha ah, Bacadlow biyo qaboobay maxaa ku helay? Naa shabax shabaxda jijmahaaga ayuu ratida diidayaaye iska bixi, buu qorismariskii ugu jawaabay Qaraad. Isla markiiba waxay iska siibtay jijimihii, kadibna oorkii ayay sii horqaaday. Cabbaar markii la socday ayaa haddana mar labaad oorka kuruska ka qaniinay. Qaraadna sidii oo kale ayay weydiisay oorkii, Bacadloo biyo qaboobay maxaa ku helay? Naa jaqafjaqafta kabahaaga iyo oorka diidayaaye ee iska bixi, ayuu ugu jawaabay waraabihii. Qaraad kabihii ayay haddana iska bixisay. Wax yar markii la socdane haddana mar saddexaad ayuu qaniinay. Oorkii ayaa sidii u cabaaday. Gabadhii iyadoo aad u yaaban ayay haddana weydiisay, Bacadlow biyo qaboobay maxaa ku helay?
Baan lahaa.
Naa hurufta maryahaaga iyo oorka diidayaaye ee iska fur maryaha, ayuu qorismariskii ku yidhi Qaraad. Qaraad waxay u qaadan weysay in ninkeeda ku yidhaahdo marada iska fur oo isqaabi. Arrintaas Qaraad way diiday, waxayna ku tiri iyadoo shakisan, war waan daalay ee soo deg, aniga ayaa oorka markayga fuulayaaye kaale adiga igu wad. Waayahay, kabadda hoosteedii marnaha fiirin, ayuu ku yidhi. Qaraad intii oorkii fuushay ayay ku tiri, waayahay oorka igu wad. Qaraad ayadoo yaaban ayay kabadda hoosteeda si deggan u fiirisay waxa meesha ku qarsan, waxayna aragtay dhaawacii ku yaalay ratiga kuriskiisa oo uu duleelay.
Qaraad waxay ogaatay inuusan ninka ahayn ninkeedii ee uu yahay bahal cunay ninkeedii oo dharkiisa soo gashtay. Qaraad talla ayaa ka caddaatay, waxayna isla markiina ka fikirtay siday ugu badbaadi lahayd bahalkaas cunay ninkeedii, haddana cunay oorkii ay jecleed ee Bacadle. Qaraad waxay ahayd qof garaad badan, waxayna ka tashatay siday ugu badbaadi lahayd. Cabbaar markii arrintaa ka baaran degtay ayaa waxay ku tiri, "War beri aan ari la joogay baan geedkaas bardaha ah hoostiisa alaab ku ilaaway, bal inamarsii aan ka fiiriye inay weli taalo." "Waa hagaag ee dhaqso, safar baynu nahay, waqti ha naga luminin." Wuxuuna ratiga joojiyey geedka hoostiisa. Qaraad waxay horay u qaadatay gumba subag ka buuxa ratiga saarnaa, waxayna la fuushay geedka.